Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow mar kale iyo waa barnaamijyadeenii caadiga ahaa ee aan maalinlaha ahaa ee aan xilliga aan haleeno maalintiiba aan ku kulmi jirnay hawada. Barta aad naga daawanaysaanna waa Warhele Somali Media. Galab wanaagsan, weliba waa maqrib wanaagsan. Aniga xaggayga maqribnimadii noo soo dhow, waa maqrib wanaagsan aniga xaggayga. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanadkan 2025-ta. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho, wararka iyo xooraanta aan idiin hayno waxaa ugu dooroon baarlamaanka dalka Iiraan oo go'aan ka gaaray hay-addii IAEA in ay baangareeyaan ama ay ka xayiraan kana joojiyaan dalkooda inay ka shaqeeyaan ama ay yimaadaan ama ay kormeeraan nuclearkooda. Waxa kale oo wararka ka mid ah NATO oo iyana shirkii NATO ay ku yeelanaysay Holland ama Netherland oo dhammaan NATO ay ka qayb gashay ayaa iyadana hadalla kasoo baxeen. Hadalka ugu weyn oo kasoo baxana waxa waaye in ay iskaashigoodii dhinaca ammaanka ahaa, mar walbaba iyagu waxay ahaayeen urur dagaal, iskaashigoodii dhinaca ammaanka ahaa in lacagaha Yurubiyaanka, khaasatan NATO dhanba Maraykanka markii hore fangarayn jiray, laakiinse in 5% maaragtay lagu kordhiyo xaaladooda difaaca ayaa kamid ah waxyaabaha kasoo baxay NATO. Waxaa kaloo oo daawadayaal ka mid ah qodobada aan idiin haayo, waxaa kaloo ka mid ah duqeyntii nuclearka Iiraan ayaa wax kasoo kordhayaan, hadallo isdhaafdhaafsanna way kasoo baxayaan. Hadalladaas isdhaafdhaafsan ayaa waxaa ka mid a Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo weliba dhinacan dowladda Israa'iil waxay isku raacsan yihiin oo ay ku doodayaan in nuclearkii, awooddii nuclearkii Iiraan ay ku samaysan kartay bam waxgumaada dib loo dhigay ugu yaraan dhowr sano, oo weliba madaxweyne Trump uu leeyahay ugu yaraan 10 sannadood ayaan qiyaasayaa in dib loo dhigay. Laakiin hadalkaas hadal khilaafsan oo ka duwan ayaa kasoo baxaya Maraykanka, hadalkaas oo ah dhowr bilood bes in dib loo dhigay oo wax weyn aan laga qaadin maxay ahaday nuclearkii Iiraan. Waa laba hadal oo isku dhinac socota oo Maraykanka kasoo baxday. Madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku raacsan yihiin in wax weyn la gaarsiiyey, laakiin hadalka kale wuxuu sheegayaa in dhaawac gaaray, laakiinse dhaawacaas uu yahay mid dhaqse ay uga soo kaban karaan, ugu yaraan dhowr bilood qaadanaya. Waxaa kaloo wararka ka mid ah dhibaato weyn oo ka taagan dhinaca Gaza, Gaza oo shalayta lagu baaba'ay, dad fara badan lagu dilay oo maxay ahday Falastiiniyiin ah. Haddana dhinaca kaleeto jabhadaha ka dagaalamaya meeshana ay qararamsadeen inta la qiray toddoba qofood, toddoba askari oo gaari lagu gubay, gaari quflin uu ku jira lagu gubay ayaa shalay jiray. Maanta waxaa kaloo lagu soo waramayaa ugu yaraan 65 qof in Gaza lagu dilay ayaa lagu soo waramayaa maantana. Waa runtii wax laga waa la boobsinayaa Gaza, waa la boobsinaya. Intii dagaalkii kale lagu jeeday oo Iiraan iyo Israa'iilna Gaza dhibaato weyn ayay ku hayeen Yuhuuddu, laakiinse hadde indhaha caalamka ayaa dhan kale usii jeeday. Marka wararkaas iyo wixii kaleeto nagu soo kordha ayaan dib u faahfaahin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, soo dhowaada, intii nala joogtay nala sii jooga, inta nagu soo biiraysana fadlan kusoo dhowaada gacmo furan. Janalka taageeradiisana waa xaggiina. Sida ay qorayaan wakaaladda wararka ee Iiraan laga leeyahay Atasniim iyo BBC iyo kuwo kaleba, baarlamaanka Iiraan ayaa u codeeyey in la hakiyo wada shaqaynta ay la lahaayeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar ayaa sheegay in hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka IAEA ay diiday inay cambaarayso weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uuna sheegay in ay hoos iyaguna u dhigeen kalsoonidii ay ku qabeen. Ghalibaf ayaa sheegay in maamulka nukliyeerka Iiraan ay joojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin IAEA.
Ilaa iyo inta laga hubinayo ama laga xaqiijinayo ammaanka xarumaha nukliyeerka. Waxa uu sidoo kale sheegay in baarlamaanka in barnaamijka nukliyeerka haatan kadib uu noqon doono mid xowli ku socda. Inkastoo codbixin haatan lagu ansixiyey, haddana tallaabadan ayaa u baahan inay iyana ansixiyaan madaxda sare ee dowladda Iiraan. Waxa kale oo maanta ka soo baxay Israa'iil, Komishanka Tamarta Atomiga ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in awoodda nukliyeerka Iiraan dib loo dhigay, wuxuuna intaa ku daray garaacistii Fadow uu Maraykanku garaacay in ay sababtay in uu dhammaanba howlgab noqdo barnaamijkii nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu sheegay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarunta Fardow waxay dhalisay in uu meesha ka baxo waxyaabihii nukliyeerku uu ku shaqayn lahaa, wuxuuna komishinku arrintaa la wadaagay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo yiri waxaa haatan adag in Iiraan ay samaysato bam atomig ah, waxaanu qaadan doonaa sanado badan oo aan sahlanayn si ay ku samaysato atomic bam haatan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo isna maanta la waraystay oo arrintaa warbixin ka bixiyey nukliyeerka Iiraan ayaa isna wuxuu tibaaxay in Iiraan nukliyeerkeedu wax weyn gaaray, aanuna soo kaban doonin, qiyaastana uu ku qiyaasayo inuu qaadan doono in nukliyeerkaasi uu dib u soo noolaado ilaa iyo muddo 10 sannadood ah. Warbixin kale ayaa iyana ka soo baxaysa dowladda Maraykanka. Dokumenti ay diyaariyeen hay-adda difaaca ammaanka ee loo soo gaabiyo DIA, Defense Intelligence Arm, ee Pentagonka ayaa waxa ayna faafiyeen idaacadaha waaweyn iyo telefishinada waaweyn ee dalka Maraykanka Talaadadii, ayaa waxay iyaguna sheegayaan in nukliyeerkii Iiraan aanay wax weyn gaarin, soo kabashadiisana uu u baahan yahay bilo yar uun gudahood, halka madaxweynaha Trump ee Maraykanka uu ka khilaafsan yahay isagoo arrintaa oo uu ku adkaysanayo in wax weyn ay gaareen, meeshana laga saaray intii badnayd ee nukliyeerka Iiraan. Haddaan jalleecno dhanka Gaza, weerarada Israa'iil ay ku hayso Gaza ayaa ugu yaraan waxaa lagu dilay 64 qof marinka Gaza, oo ay ku jiraan 14 Falastiiniyiin ah oo sugayay gargaar meel u dhow meesha gargaarka lagu qaybinayo. Taasina waxay dhacaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in horumar weyn laga sameynayo si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Ilawareedyo ku sugan cisbitaalka Al Cawda iyo Al Aqsa ee Gaza ayaa Aljaziira u sheegay in uu ugu yaraan 9 Falastiiniyiin ah ay u dhinteen, tiro kalena ay u dhaawacmeen kadib markii Israa'iiliyiintu ay xabado ku fureen Arbacadii xilli ay gargaar ku sugayeen meel u dhow isgoyska Netzarim ee bartamaha Gaza. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho, war wixii aan idinkugu talagalay galabta oo intaas aan kusoo koobay inahaas igaga ekaa. Haddii Allaha awoodali u ogolaado, teeriya intaan kulankan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Channelka taageera, subscribe-ka iyo like-ta iyo share garayntu waa xaggiina. Maasha Allah, hadda koraa loo sii socdaa. Waa maaragta ku mahadsan tihiin taageeradiina. Intiini nala joogta nala sii jooga, inta noo imaan doontana waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhowaada. Teeriya intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.